Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oona alaaba uga hadalna arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaan maanta uga hadli doonaa arrimaha Soomaaliya. Waxyaabaha aan eegi doonana waxaa ka mid noqon doona heshiiskii ay wada gaareen madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha wadanka Kenya Uhuru Kenyatta, iyo qodobada ku qoran iyo sida labada dhinac ay uga faa'iideysan karaan, iyo weliba qorshaha la xiriira dhinaca badda ee dowladda Kenya qaabka ay u dhigtay iyo dowladda Soomaaliya qaabka ay u dhigtay iyo waxa ka saxda ah ayaan maanta barnaamijka ku falanqeyn doonaa. Waxyaabaha kale aan eegi doona waxaa ka mid noqon doona hadal madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya uu ka jeediyey mar uu la kulmay qaar ka mida ganacsatada ku nool magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxa uu sheegay in dhibaatada ugu badan ay kala kulmaan dhinaca siyaasiyiintii xilalka horay uga soo qabtay, haddana xilal cusub doonaya, kuwaasi oo inta badan dhibaatada ugu badan dowladdu ay kala kulanto. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan maanta barnaamijka ku falanqeyn doonaa. Waa tahay daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaan barnaamijka ku falanqeyn doonaa. Waxaana maanta barnaamijkeela falanqeynaya oo istuudiyaha igula sugan Cabdiraxmaan Xasan Jimcaale oo horey uga soo shaqeeyay dalka Soomaaliya, haddana ka mid a dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda ee dalka Soomaaliya, agaasimana kasoo noqday warbaahinta qaranka Soomaaliya. Waxaan jeclahay Cabdiraxmaan marka hore inaan kusoo dhaweeyo. Aad ayaan kaaga mahad celinayaa waktigaaga. Waxaa aada ula socotay arrinta badda ee Soomaaliya iyo arrimaha la xiriira dhinaca heshiisyada Soomaaliya iyo Kenya. Heshiiskan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ay ku gaareen magaalada Nairobi dalka Kenya, sida u aragtaa marka hore?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah. Maxamed, waa mahadsantahay adiyo bahda Kalsan. Heshiiska labada madaxweyne iyo sidii shirka shariicaad markii ay qabteen ay u hadleen iyo wararka soo baxay intaba marka laisu geeyo, mushkiladda ugu daran waxay tahay mar walba dowladda Soomaaliya shacabkeeda runta uma sheegto. Heshiiska wax heshiis dhammaystiranna looma sheegin, yani qaabka ay Kenya u jeedisay iyo qaabka ay Soomaaliya u jeedisay wuu kala duwan yahay, weligeedna wuu kala duwanaya. Haddii aan dib u fiirno taariikhda, sanadkii lasoo dhaafay 2018-kii markii Abiy Axmed uu Muqdisho yimiday oo madaxweyne Farmaajo ay wax isla garteen, markii uu Abiy Axmed waddankiisa ku laabtay wuxuu baarlamaankiisa u sheegay inay isku afgarteen isagii madaxweyne Farmaajo in labada shacab la mideeyo, hal dowlad loo sameeyo, afar degadood mataqaanaa ay maalgeliyaan Etoobiya iyo wixii lamidka ah. Ilaa hadda anaga dowladana arrintaas nooma sheegin. Markii sanadkan lagu jiro 2019-ka bishii March madaxweyne Farmaajo uu u safray Etoobiya, arrintan badda markii kuleelkeeda uu batay oo diblomaasiyiintii safaaradaha joogtay lasoo kala ceshtay, markaas wuu baxay madaxweyne Farmaajo, wuxuu tegay Etoobiya, Abiy Axmed oo la kulmay, way soo raaceen, waxay yimideen Kenya. Natiijadii soo baxday iyo wixii lagu heshiiyey meesha kasoo baxay, madaxweyne Farmaajo wuxuu sheegay, ama isagu maba hadlinba, laakiin madaxtooyadu waxay sheegtay inaan arrinta badda laga hadlin. Hadda markii ugu dambeysay 14-kii November oo hadda ugu dambeysay 2019, heshiiskii la gaaray dowladda Soomaaliya afarta qodob ay soo saartay kuma jirin arrinta badda go-aanka laga qaatay. Markii intaas ay soo baxday kadib ayaa wasiiradda arrimaha dibadda Twitterkeeda waxay soo dhigtay Kenya, Monica Juma, in arrinta badda madaxweyne Farmaajo uu caddeeyey in uu raalli ka yahay qaab labada dhinac ay isu afgarteen in lagu dhameeyo. Isla maalintaas madaxtooyada Kenya iyadana bartay ku leedahay Facebook waxay soo saartay in maxkamadda ka hor arrintan qaab labada dhinac ay ku qanacsan yihiin oo raalli isaga yihiin lagu xallin doono. Wasiirkeena arrimaha dibadda sideena waa jawaabnaa, macnaha marka hore waxba ma sheegan madaxdeena. Marka laysqabsado oo dhibaatada ay timaado oo la yirahdo war dadkii aad la kulanteen sidaan dhihin, adinkana sidaan leedin, maxaa ka jira, markaas kadib ay hadlaan. Markuu hadlay isaguna wuxuu yidhi arrinta badda waa sideedii, meesheedii taallaa, mana laga hadal, barteedii aaleysaa. Marka Xaaladda Soomaaliya ay ku sugan tahay waa arrin adag runtii.
Waa tahay. Marka markaad eegtay marka dhinacyada kala duwan siday uga hadleen, madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Kenyana shirki jira ay wada qabteen, siday uga hadleen, maxaa ku soo baxay?
Waxaa ii soo baxay in wax mugdi lagu saxiixo uu jiro, ama qalin ha lagu saxiixo ama afka looga heshiiyo, say doonta ha ahaato, laakiin wax mugdi layskula afgartay inay jiraan ayaa ii soo baxday, sababtoo ah Kenya culeyska ay dowladda Soomaaliya ku haysa madyar ma ahayn. Arrintan Wajeer in la soo celiyo sanadkan May sababteeda waxay ahayd arrintan badda laysku hayo oo Wajeer in dadka la marsiiyo, dadka lagu ciqaabo, in siyaasiyiinta Soomaalida markii ay safrayaan iyagoo baasboorka diblomasiga haysta oo diplomatic passport iyagoo haysta in airportka laga soo celiyo. Haddaa xasuusato, waxaa la soo celiyey Senator Zamzam Daahir iyo Senator Elias oo aqalka sare Soomaaliya ka mid a ayaa airportka laga soo celiyey. Tii Wajeer dib baa loo soo celiyey. Waa ogeed safiirkeena dibay u soo direen, safiirkooda way wacdeen iyaga oo xaaladaas lagu sugan yahay oo dhibaatada noocaas ay jirto. Markii la wada hadla, natiijada soo baxday arrinta badda kuma jirin. Dadka maskaxiisa ma gelaysa, macnaa dadka caqligiisa lagu cayaarayo maxaa
Laakiin markaad fiirisid qodobada dowladda Soomaaliya ay soo bandhigtay oo lagu soo bandhigay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya, qodobada waxaa ka mid ahaa soo celinta iyo xoojinta xiriirka labada dal, iyo qodobka labaad oo ahaa dib howlgelinta duulimaadyadii tooska ahaa ee Muqdisho iyo Nairobi, in saraakiisha dowladda Soomaaliya fasaxa dalka ay ku imaanayaan magaalada Nairobi iyo waddanka Kenya baasaboorka fiisaha ay ka qaataan gudaha magaalada Nairobi oo arrival ay ku qaataan, iyo in kiiska khilaafka badda ee yaalla maxkamadda ICJ uusan saameyn ku yeelanin xiriirka ka dhexeeya labada dowladood.
airport
Qodobadaasi miyaysan ahayn kuwo la soo dhaweyn karo?
Laba aan kala qaadaynaa. Saddexda qodob oo horo, saddexduba waxay la xiriiraan dhaqaalaha Kenya. Soomaalida nacaf way ku qabaysaa dabcan, oo qofku Wajeer inta mar lagu sii baari lahay inuu arrintaas inta laga joojiyo uu Nairobi oo toos u aada, arrin fiican waaye oo in la soo dhaweeyo mudan. Laakiin saddexda qodob mid Kenya aysan benefit idinku haysan ma jirto. Oo Kenya in la tago, qofki tagayo fiisa waa $50, qofki taga taxi uu raacaya, hotel uu degayaa, raashin uu iibsanayaa, dhaqaalihii Kenya la kobcinayo waaye, oo ma aha wax Soomaali loogu danaynayo, aniga uma arko.
Laakiin Soomaalida madaxdoodii markii garoonka laga celiyo oo dana ay ka lahaayeen Kenya laga hor istaago oo la yidhaahdo fiise ka soo qaado magaalada Muqdisho, miyaysan ahayn dhinaca kale wax laga faa'iidaysan karo?
Waaba kugu sheego, kugu soo wada, haddaa isugto waa ku imaanaynaa. Waaba ku dhahay haddii fiisaha on arrival lagu siinayo Soomaalida faa'iida way u tahay, laakiin faa'iidada Soomaalida u tahay mid ka badan Kenya u tahay. Tan ku saabsan marka qodobka ugu dambeeyo oo kiiska badda inuusan xiriirka labada dhinac saameyn ku yeelanin, waay dhibka dhan oo jira soo kiiska maaha waxa dhan oo laysugu soo noqonayo oo madaxweynahan intuu Ethiopia taga haddana Abiy Axmed uu soo wadanayo hallay xalay u dhahay, oo General Assemblyga oo UN-ka sanadka markii la joogay uu CC uu ugu dhex jiray, oo hadda markii Russia la tagay la isku arkay, oo hadda markii shirki oo Nairobi uu madaxweynaha u tegay, maczuumad rasmi kuma tegay madaxweynaha hadda oo dowladda Kenya shir uu u tegay Kenya. Shirki markuu imaaday kadib ay is arkeen Uhuru. Markay is arkeen, wixii hoos loo soo karkariyo dhan dadka looma sheegin. Shirka jaraa'id labadu isla qabteen, mar wax walba ay ka soo heshiiyeen, waxay ka heshiiyeen aan cid aqoonin ayaa meesha la isugu yimiday, iyo kaftan iyo inaa wax badan oo soo booqataan rajeeyana, anana Muqdisho soo booqdaan rajeeyaha, regular mataqaana visit inuu dhici doono, hadal mujaamalo ah oo warka lagu qurxinayo, laakiin xaqiiqda dhabta iyo waxa laga soo hadlay.
Marka ma waxaad aaminsan tahay heshiiskan heshiis aan ahayn inuu jiro?
Heshiiskan heshiis aan ahaynaa jira. Anigan noocaas uu yahay ma ku dhahayo, laakiin heshiiskan heshiis aan ahayn ayaa jira. Waxaana caddaynaya halkaa laguma soo darin arrinta oo Kenya ay wasaaraddeeda arrimaha dibadda. Fiiri, madaxtooyada Kenya waa halka Kenya ugu sarreysa, wasaaradda arrimaha dibaddana waa halka ugu sarreysa arrimaha dibadda. Labadooda si isku mid ah waxay u sheegeen in madaxweyne Farmaajo uu aqbalay kiiska badda qaab wadahadal oo labada dhinac ay raalli isaga yihiin in lagu dhameeyo. Weliba kan madaxtooyada labada version way kala duwan yihiin. Kan madaxtooyada waxaa ku jirta before ICJ, ka hor in maxkamaddu intaysan go'aan gaarin, inaysan gaarin in arrintaa laga wada hadli doono, go'aan wax la isku ogaan laga gaari doono.
Go'aan intiisa gaarin ka hor.
Taas marka macnaheedu wuxuu yahay waxa naloo sheegay waxaan ahaynaa jira. Version kale oo wasaaradda wasiiradda arrimaha dibaddana macna ahaan waxba kulama duwan, halkaas kelima bisay kula duwan yihiin.
Laakiin wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya waxa uu sheegay kiiska maxkamadda yaalay ee badda inuu sidiisii yahay.
Annaga wasiirkeenna ayaa mudan horta in la rumaysto aslan.
Laakiin goormee la rumaysanaa? Waxaa la rumaysanaa intaan dadka kale nala hadlin, hadduu isagu nala hadlo oo la yidhaha sidaan la isku afgartay. Laakiin mar walba dowladdu markii dadka kale ay hadlaan ay ka jawaabtaa.
Macnaha Kenya markii hadasho kadib.
Kii markii hadashay kadib uu wasiirka hadlay. Kadib markuu hadlana wuxuu sheegay inaan kiiskaas la soo celinaynin. Kiiskaas inaan la soo celinaynin waa sida annaga aan rabno, Soomaalidana ay rabto, oo halkaas aan cadaalad ku kala baxno. Midda kale, kiiskan maxaa hadda ka dhigay mid nugul? Maxaa ka dhigay? Yani Kenya waxay dalbayeysaa wadahadal, soo maaha? Arrintan wadahadal ay ka soo bilaabatay. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Kenya way ka wada hadleen arrintan, wadahadalkiina waa isku afgaran waayeen. Hadday isku afgaran waayeen, dowladdii Soomaaliya oo markaas Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hoggaaminaya waxay go'aansatay arrintan inay qaado oy geyso Hague. Markay geysay, Kenya wax caraa kama muujin, xiriir ma goosan. Soomaaliya iyo Kenya sidii ku macaamil jireen u macaamilayeen. Hadda maxaa keenay marka markii madaxweyne Farmaajo u yimid 3 sano u dambeysay, maxaa arrintan ka dhigay qadiyadda ugu culus oo Kenya Soomaaliya dhex taal? Su-aashaas jawaab loo rabaa. Aragtidayda marka, aragtidayda waxay tahay waxaa dhammaaday heybaddii anaga dhamaatay. Yani heybaddii maxaa naga dhamaynaya? Waxaa naga dhamaynaya madaxweynaha marka oo Soomaaliya Farmaajo markuu heshiis dad la galaayo inuu dad shacaba matalo oo ummad matalo, inuu sheego oo yidhahdo aniga dadan matala, aragtida dadkayguna waa san, lagama haayo. Hadduu yidhahdo isaga xataa waxaa u fududaa laheeday dadkaaga qasab cidi ma dhihi karto. Waxaa leeyahay sidaa annaga rabno noo sameey, wuxuu leeyahay waa idin sameynaya laakiin yaan la isheegin. Qaabka hadda yani waxaa lagu waxaa lagu caddayn karaa taariikhda nin saxafi ahaa tahay oo rugcadaa ah.
Maxaa lagu caday karaa laakiin marka saas ay noqo ay tahay?
Hal maalin ma ka maqashay madaxweyne Farmaajo baddaas annagaa iskale, Kenya nagu haysato, mana ka tanaasulan wax xuquuqdeena? Hal maalin ma ka maqashay? Ma u malaynaya inay keeni kartid? Qof keeni kartana ma arkin, mana jirto saan rajayhayo. Haddii marka qadiyaduba aysan qadiyadiisa ahayn oo wuxuu difaacayba aysan ahayn, maxaa diidaya inuu waxyaabo hoose la soo galo?
Waa tahay, aan qadka telefoonka dadka wax ka siina jaaniska, dhawaanna waan u furi doonaa. Sidoo kale qeybta Facebooka dadka wax ku soo qorayana jaanis aan sii doonaa. Laakiin markaad eegtid madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo heshiiskan soo bandhigay, ma ahan markii ugu horreyso heshiis noocan oo kale ah ay wada gaaraan dowladda Soomaaliya iyo Kenya. Kii hore wuu burburay, maxaa caddaynaya kan inuusan burburayn?
Wax caddayn horta inuusan burburayn ma jirto, maxaa yeelay marxaladda naftigeeda ku xisaabtan ay u baahan tahay. Marxaladda hadda lagu jiro waa marxalad Soomaaliya ay gelayso doorasho. Kenya waxyaabay ku xisaabtamaysa waxaa ka mid ah marxaladdan doorashada la gelaayo, madaxweynaha dano badan uu leeyahay, mucaaradkana dano badan leeyihiin. Kenya marka si kastoy uga faa'iidaysan karto, hadday madaxweynaha ka faa'iidaysan kartana way ka faa'iidaysanaysaa oo isagay barashar garaynaya si ay daneeda uga fushato, sida haddaba bilaaban oo caddaynta ugu horreysa ay tahay ilaa June 2020 in arrintan dib loo dhigo. Dowladda Soomaaliya way aqbashay arrintan. Horaan uga hadalnay programkan ka horreeyey, yacni inaysan difaacin at least ama ayba ogolaatay. Labaduba waa mas'uuliyad darro. Marka hadday difaaci looga baahnay keeni weysan waa mas'uuliyad darro, haddii ay ogolaateen mas'uuliyad darro kale waaye. Taas waxay ka mid tahay jilaaca iyo nuglaanta iyo danaha shakhsiga oo laga hormarinayo danta guud, calaamooyinka lagu yaqaanay ka mid tahay. Mucaaradka iyagana inay ka faa'idaystay rabtaa oo nin madaxweynenimo iyo tiim socda inay waddanka qabsadaanne inay ka faa'idaystay kolley samayn doontaa.
Waa tahay. Qaar ka mid a warbaahinta caalamka waxyaabaha ay qoreen waxaa ka mid ah in dowladda Maraykanka ay dhammaynayso oo arrintan ay dooneyso in si wada hadal ay ku dhammeeyaan Soomaaliya iyo Kenya kiiska badda. Maxaa ka galay arrinta Soomaaliya iyo Kenya Maraykanka?
Waxaa ka gala business, macnaha meesha shidaal ayaa ku jira, shirkado Maraykan way kulug leeyihiin. Kenya heshiis la galeen oo Kenya badda annaga iskala dhacday, heshiiskii iyadaa la galay, qodada shidaalkana waa la gudagalay iyo baaritaankiisa. Maadaama la gudagalay, shirkadihii qarashkii ka baxay, haddii baddan Soomaaliya loo xukumo, wixii Kenya ka galay way ka dhumaayaan, Soomaaliya heshiisku lama jirto. Marka Maraykanka shirkadaha ah iyo diblomaasiyiinteed waa aragtay safiirka oo Kenya wuxuu yidhi Muqdishaan tegey, arrintaan u tegey, dowladdeena weli anaan ka maqla arrintaas. Madaxweyne Farmaajo arkuu yidhi dowladda way inkirtay, safiirkeena Kenya inkiray oo yidhi ismay arag, laakiin way isla hadleen.
Waa tahay, qadka aan jaanis siiyo qadka telefoonka dadka nagala socda. Hello, hello.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat. Soo dhawow, magacaaga meesha naga soo wacayso?
Waa Cabdiraxmaan Mallow hadda iyo Mandera County joogo, Kenya. Mandera County baan joogaa, Mandera.
Haye Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan
Ha.
Qolada mucaaradka horta waxaan weydiinayay shay qaarna waa qarankiiba, shay qaarna waa ninkan siyaasiga halkaad u dibaadgirayso, macnaha aad u mucaarado waa.
Haye.
Hadday Kenya aan annaga ka maarmayna oo ganacsi noo dhaxay oo tii badana ICC ha noo socto la yiro, wixii go-an oo mucaaradka ay ku haystaan maxay tahay?
Ha.
Waxa kaleeto ay u baahan yihiin maxay yihiin? Waa tan uu madaxweynaha dhahay wixii ICC ka socdo xiriirkeenna waxba ha ka dhibin, iyuka maxay isbaadisgoobayaan? Waa mahadsan tahay.
Waa tahay, aad ayaan kaaga mahad celinayaa su-aashaada. Waxaan jeclahay inaan Cabdiraxmaan, waxa qarsoon mar haddii madaxweynihii yidhi oo caddeeyey arrintaasi in maxkamadda loo daayo maxay tahay oo la baarbaaraya xilliga?
Waxaa la baarbaarayaa madaxweynaha arrintaas waxaa loo deenaya ICJ ma dhihin. Wuxuu dhahay arrintaas xiriirkeena saameyn kuma yeelanayso. Sababtay ugeelina maxay wayba ku yeelataba, dhibaatada taaganba waa arrintaas ICJ Soomaaliya.
Saameyn kuma yeelanaysa miyaa marka wax ku jiraan ku hoos jiraan?
Ha, ma caddaba warkaas. Macnaha hadduu yidhaahdo arrintaas waxay jirtaa maxkamadda, maxkamadda go'aankay ka yimaadana annagu ku qanacsannahay, annaga iyo Kenya xiriirkeenna inuu jiro sidiisa u wanaagsanaadaan rabnaa, arrintaas maxkamaddana annagu maxkamadaasaan ku qanacsannahay, wax ka sokeeyana annagu ma ogolin, madaxweynena ma dhihin. Wuxuu yidhi arrintaas xiriirkeenna saameyn kuma yeelanayso. Waa hadal maldahan, yani hadal aad u jilcan waaye, hadal aan caddayn waaye. Meeshan qadiyadda markay tahay qadiyad ummadeed oo ay khusayso xuduud iyo resource waddan oo leeyahay, waxaa loo baahan yahay in la caddeeyo. Kenyaanka markay hadlaan waxay dhahaan baddan waa bad shacabka ay leeyihiin, cid looga tanaasulayna ma jirto, si cad u dhahaan. Wasiirkan arrimaha dibadda saas ma dhihin, madaxweynehena ma dhihin. Cidka shacabka dad kamida iyo dadka mucaaradka kaliya waxay dhahdaan baddaas annagaa iskale, cid kaloo tiraahda lama haayo. Ma hadday jirtane hala keena maanta.
Waa tahay. Dowladaha qaybo kamida warbaahinta oo kale markay hadlayaan, Kenya oo kale marka laga soo qaato iyo qaar kamida warbaahinta ay la hadlaan dadka Kenyaanka ah iyo madaxda Kenya, waxyaabay u sheegeen waxaa ka mid ah ay daabaceen in haddii Soomaaliya loo xukumo badda, Kenya ay bad la-aan noqonayso oo ay soo xirmayso.
Way xad masalaan loo kordhin.
Marka sidaas daraaddeed dowlado badan oo adduunka ah aysan danino ugu jirin kuna qanacsaneen oo dhaqaale iyo shirkado waaweyn ku leh Kenya in baddan Soomaaliya loo xukumo. Taasi ma keeni kartaa in madaxda Soomaaliya culays lagu saaro in wadahadal la galo?
Waa lagu saaraa, shakina kama jiro. Madaxda in culeys la saarana ceeb ma ahan, dembi iyaga ay galeenna ma ahan. Laakiin dembi ay galeen waxaa marka culeys la saaro inay culeyskii qarsadaan oo dadka culeyska saara danahooda iyo kuwii culeyska awgood loo sameynayay sida Kenya oo kale in danahooda la fuliyo iyadoo shacabka laga qarinaayo. Annaga waxaan rabnaa in la yidhahdo madaxweyne, waxaan rabnaa in la yidhahdo ani culeyskaana isaaran, dhibkaanaa jiro, inuu Baarlamaanka Soomaaliya inuu yidhahdo arrintan go'aan ka gaar, adinka go'aan ka gaartiinaan aniga la shaqo tegaya. Ila waddankan baarlamaanka xukuma, baarlamaanka isaga madaxweynaha soo doortay, isagaa qadiyaadka iyo sharcigeeda waddanka isagaa baasiyey. Maxaa si culeys iyo dhuumasho maxaa keenaya? Dhibka jira oo keenaya kuu sheega. Marka waxaa keenaya danta shakhsiga ah.
Maxay tahay danta shakhsiga ah madaxweyne uu ka yeelan kara Kenya?
Waxay tahay Soomaaliya weli waa dal jilcan, waxaa la dhahaa waa fragile state, waddan burburay u ahayd, dowladnimadiisa ay burburtay, dib loo kabkabaayay, dib loo nooleynayay. Wadamada deriskaa saameynay ku leeyihiin. Waxaa caddaynaya doorashadii ka dhacday Koonfur Galbeed, faragelinta Etoobiya ay ku samaysay iyo dadka ay leysay iyo kuwa ay soo xirtay, arrin qarsoon ma ahayn. Doorashada Jubbaland, culayska iyo dhibaatada wadamada deriska oo Kenya iyo Itoobiyaba ay ku lug lahaayeen arrin caday aheeday. Madaxweynaha marka isagu waxyaabuu danaynaya hadda waxaa ka mid a Kenya isagoo hadday isfahmaan oo danaha Kenya isaga xaggiisa ay ka fulaan, in Jubbaland isaga wuxuu raba ay ga fulaan, oo ah in Axmed Madow meesha laga saaro.
Laakiin kiiska badda oo ah baddii Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed ay leeyihiin iyo Axmed Madoobe oo ah madaxweyne Jubbaland oo waqti yar sii joogaya, in la isku xiro oo la yidhaahdo madaxweynuhu wuxuu ku bedeshay arrinta badda iyo wadahadalkeeda arrinta Jubbaland iyo waxyaabo lamid ah, so wax aada raqiis u ah ma noqonayso?
Waa wax aada u raqiisa, laakiin haddii hoggaanku raqiis yahay saas u dhaqmaya. Hoggaanku hadduusan ka fikirin danaha waaweyn ee dalka iyo isagu naftigiisa oo madaxweynaha inuu muddo kooban joogaya kadibna uu tagaya, hadduusan ku xisaabtamin ee fikirkiisa maskaxdiisa ay ku jirto inuu muddo dheer joogo oo meesha kusoo lalaabto, siduu kula soo lalaaban lahay uu raadinaya.
Waa tahay, qadka telefoonka janisin. Hallo, Ha, soo dhawow, magacaaga iyo meesha naga soo wacayso.
Magacayga waa Shircaal soo Cabdixaan soo ah Muqdisho.
Haye, magacaaga igu celi.
Shire, Shire.
Shire miya? Shire?
Haa.
Haye Shire, Muqdisho. Haye, soo dhawow, aragtidaada iyo su'aal haddaa qabtid.
Halo.
Waa ku maqlaa si fiican, soo dhawow Shire. Telefoonka igala soco adoo raalliya. Aad ayaan ku xumahay, TV-ga ayuu dib iskaga dhegeysanaya. Ha, waa tahay. Arrinta marka kiiska badda, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dowladda Soomaaliya muddo waxaa lagu dhaliilayay in arrintan aysan sida ay tahay u abbaarin oo ay doonayaan in laga soo celiyo maxkamadda. Arrintaasi oo kale waa arrin aada u culus marka laga eego dalka Soomaaliya iyo xaaladda uu ku jiro iyo bad ay Soomaaliya leedahay oo qeyb ka mida loo ogolaanayo in Kenya ay qaadato. Marka mas'uuliyadda ay hayaan madaxweynaha iyo dadka kale ee xilalka noo haya iyo arrintan lagu eedeynayo marka isbarbar dhigtid, ma u aragtaa in ay kabadbadis ku jirto arrinta?
May, uma arko. Sababta waxay tahay arrinta sida adiga ay kuula weyn tahay inay arrin oo ama hanti Soomaalida ay tahay baddan. Arrintan saan hore u soo sheegna arrin cusub ma ahan, way waqti dheer ay jirtay. Talyaani Ingiriis way isku qabteen xilligii colonial, macnaha xilligii gumaysiga. Dowladdii oo Maxamed Siyaad Barre iyo dowladda Kenyana xilligaas waa isku qabteen. Mar walbaba dibaa loo dhigaayo oo arrintan arrin la geli, arrin culusay ahayd oo aan marnaba heshiis lagu hayn. Xilligii madaxweyne Cabdullahi Yuusuf ay maabkaan sameyn hadda Kenya oo ay dhulkan inay leeyihiin ku sheeganayaan. Xilligii madaxweyne Sheekh Shariif waa isku dayeen, laakiin horey uma gelin. Macnaha MOU-ga ayay isku dayeen inay ka faa'iidaystaan, laakiin Baarlamaanka Soomaaliya diiday oo yidhi MOU-ga waxbaba kama jiraanba. Xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh waa laga wada hadlay, waa la isku afgaran waayo. Dowladdaas ayaa marka iyadu ku dhiiratay inay arrintan geyso maxkamadda caalamiga cadaaladda. Haddii ay geysay, qarsoodi ma ahayn, waxaa geeyay xeerlaalyaha qaranka. Dadka dhan way fiirsanaayeen TV-da, idaacadaha, waxaana laga sheegayay. Wuu tegay arrinta halkaasuu geeyey. Kenya raalli kama ahayn. Iyadoon raalli ka ahayn markii la geeyay, dowladda xiriirka uma jarin, culeysna ma saarin. Xiriirka normal oo xaaladda ay caadi tahay ayay dowladdaas baxday. Laakiin meeshaas wax yaraa la rabaa in tooshka lagu iftiimiyo. Sababta oo xilligaas Kenya ay u sabartay, waxay ka fikiraysa doorasho inay soo socoto, doorashada soo socota cidda imaanaysa inay kulug yeelato. Kenya shaqada si fiican ay u qabatay. Doorashada soo socota Maxamed Cabdullahi Farmaajo ay soo programiyeen, isagay soo taageereen, isagay imaatinkiisa qayb ka qaateen. Markuu yimidna isaga waxay ka dalbadeen wixii uu ka ballan qaaday inuu fuliyo. Isagana tii inuu fuliyo shacabka Soomaaliyeed hortiisa way ku adag tahay, inuu diido Kenya horteedana way ku adag tahay. Arrintiis marka waxay maraysaa inuu Kenyana mugdi wax ugu sheego, Soomaalidana wax kale u sheego. Kenya mugdi wax u sheego, Soomaalida wax ugu sheego.
Waa tahay.
Dhibkaasaan dhex taagnaa marka.
Waxaan jeclahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la hadlayay qaar ka mid ah ganacsatada ku nool magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo kula kulmay Safaaradda Soomaaliya, waxa uu sheegay in dowladdu ay ka dhaqaaqi la'dahay siyaasiyiin iyo dad xilal kala duwan hore uga soo qabtay dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo hadda xil doonaya. Waxaan jeclaha bal marka hore qaybtaasi inaan idin maqashiiyo, kabacdina waxaan sii wadi doonaa falanqeynta.
Intaas marka la dhaafo, waxaa intaas dheer oo inta badan dee dhibaato ah oo dadka badanaaba aysan fahamsanayn, dalka bacdamaa uu khalkhalaaso siyaasadeed muddo uu ku soo jiray, maalin walba waxaa imaanaya siyaasiyiin cusub, sanad walbaba, 4 sano walbaba siyaasiyiin cusub yaa imaanayey, siyaasiyiin horlena waa imaanayeen. Kuwii hore ma tagaan, magaaladay kula joogaan, waa active, tiradoodana aad u fara badan yihiin. Marka haddaad tiraahdo 10 iyo 20 iyo 30 ka soo bixi, 1000 yaa bannaanka taagan oo caraysan oo idaacadaha hor taagan, Facebookyada hor taagan, oo kulligood shaqa doona, shaqaday rabaanna waa waxay yaqaaneen oo ay soo dhadhamiyeen. Maxaa yeelay continuity ma jiro oo maalin walba waxbaa la beddelaa.
Waxaas la beddelana ee runtii waxay dhashay in la abuuro siyaasiyiin cusub oo aanan taalantigooda laga faa'iidaysan, oo isleh lagaama faa'iidaysan, ha fogaanin magaalada, ha ka fogaanin, waa lagu yeeri doonaa. Qaar waa iska aamusan yihiin, qaarna dagaalay ku jiraan, oo qayb waxay ka yihiin in lagu hadlahayo dowladda si loo ogaado ama loo xasuusto oo loo yidhahdo hebel waa qeelinayaay, bal ha loo yeero maanta. Waa caqabad dad badan aysan runtii ku baraarugsanayn. Intaas waxaa dheer shabaabkii oo annagoo dhanna wada neceb oo dagaal nagula jira. Intaas waxaa weheliya dowlad goboleed oo isaga naftigiisu meel taagan oo madaxweyneyaalah awood.
Waa tahay, intaasi haddii aan ku dhaafno khudbadaasi uu qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee magaalada Nairobi u jeediyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaan usoo laabto Cabdiraxmaan, sidaad maqlaysay madaxweynuhu caqabadaha ugu waaweyn ee dowladda Soomaaliyeed haysta waxa uu ku sheegay number one ama number kow inay ka tahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee xildoonka ah. Ma u aragtaa caqabad inay yihiin siyaasiyiinta Soomaaliyeed?
Horta waxaan aad uga xumahay xilliga ay Soomaaliya hadda ku jirto iyo dhibaatada hadda taagan, madaxweynihii qaranka oo ninka ugu sarreeya ahay oo dib u heshiisiin iyo dad soo dhaweyn laga sugayo, horta inuu sidaas u hadlo wax aad looga xumaado waayo.
Sabab?
Caqabada Soomaaliya ugu weyn ee maanta ka jirta waa Al-Shabaab, waa nabadgelyo xumo oo Al-Shabaab ay u sabab yihiin. Isaga priority uma aha. Wuxuu ka bilaabay siyaasiyiinta. Siyaasiyiintu dadna ma qarxiyaan, dadna ma dilaan, waxay la egyihiin waxaana qaldana hala toosiyo iyo wixii lamidkaa. Marka waxa hadda aan arkayno caasimadda aan dhamaysto.
Laakiin ma loo qaadan karaa?
Aan aragno, macnaha waxa hadda aan aragno oo caasimadii waddanka ka jira oo maamul goboleedyada ka jira oo problemka iyo nabadgelyo xumada meel kasta ay saamaysay, Shabaabna aan hal maalin lala diriraynin, juhdigii iyo lacagtii canshuurta ummaddan inta la qaatay maamul goboleedyada lagu burburinayo oo ilaa Boosaaso iyo Bari iyo Puntland la gaarsiiyey, colaadii la abuurayay, waxay caddayhaysaa madaxweynaha noo jooga nooca uu yahay, mas'uuliyadda uu hayo nin qaadi karna uusan ahayn.
Laakiin siyaasiyiinta markaad eegto, ma loo qaadan karaa dowladdii Soomaaliya waxay ay qaba lahayd oo amniga uu kamid yahay in siyaasiyiinta uu sheegay ay hortaagan yihiin oo caqabad ay ku yihiin?
Maya, sababtoo ah haddii ciidamadina way joogaan, hubkiina waa la hayaa, dhaqaalihiina waa la hayaa, aragtidii siyaasadeed oo Shabaab uu ku wajahi lahay yay tahay cidda siyaasi oo Shabaab hala diririn tiri, yay tahay qofka in Shabaab lala diriro diidan. Siyaasiyiinta uu sheegayo meel ay galaan ilaa iyagaa la dilayaa. Isaga ayaa wixii priority-ga u ahaan lahay ama uu muhiimadda koowaad ka dhigi lahay waxaan ahayn intuu ka dhigay ayuu kursigu ku fadhiya u baqaayo. Siyaasiyiinta wax kale maaha. Hadalkiisa markaad fiiriso, hadda kahor Maxamed Cabdullahi Farmaajo prime minister uu noqday. Prime ministerka markuu 6 bil ahaay xilka waa ka degay. Markuu ka degay, orodkii iyo halganka uu bilaabay, doorashadii ku xigtay wuu yimiday, 14 cod uu helay. Doorashadii ku xigtay 4 sano ayuu madaxweynihii iyo dowladda joogto hadal xun iyo dhaliil iyo dagaal kula jiray. Isagu marka waxbuu soo dhamiyo, macnaha xildoon u ahaayo, shaqdoon u ahayna cidima dhihin. Dadka hadda asiga dhaliilsan xildoon iyo waxbay dhadhamiyeen, aflagaado waa iyo halasii kala fogaado. Ani marka waxaan u arkaa marka madaxweynaha wuxuu ku hadloo hayo waa Soomaaliya ha kala tagto.
See loogu qaadan karaa Soomaaliya ha kala tagto, adoo soo koobaya waqtigan hayo oge?
Waxay u tahay horta marka koowaad Al-Shabaab inuu la diriro isaga safka koowaad uma aha. Siyaasiyiintan markuu sheegi tago, isaga waxaa la rabaa hadal wax isu soo dhaweynaya inuu ku hadlo, laakiin hadalka wax kala fogeynayo waa shaqadoon iyo waa xildoon iyo waxbay dhadhamiyeen. Haddii isagu intuu dhadhamiyu dabagalay, ciidana kuma aflagaadeen.
Waa tahay. Aad iyo aad aan kaaga mahad celinaya waqtigaaga, Cabdiraxmaan Xasan Jimcaale, oo maanta barnaamijka ila falanqeynaya. Daawadayaal, barnaamijka Bandhigo maanta arrimaha Soomaaliya aan uga hadlaynay intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij xigo kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa dhaaf.